Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtiin. Halkan waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Asxaabta, horta waa isbuuci ciidda. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, milcayadiin, kulla caam waantum bikheer. Meel kastoo dunida ka joogtiin waxaan idiin rajeynayaa inaad farxad ku ciidaysaan sidaan anaga u faraxsanahay inaad wada faraxsantiin. Waayahay, maxaan rabaa in aan ka hadlo maanta? Muuqaalku wuu ka duwan yahay muuqaalada kale. Run ahaantii anigana aad buu igaga qiimo badan yahay muuqaalada kale. Muuqaalkan wuu ka duwan yahay inaan reaction sameyno, wuu ka duwan yahay inaan vlog idin soo gudbino, wuu ka duwan yahay inaan hees soo gelino, wuu ka duwan yahay sidoo kaleetana markaa inaan film idin soo deyno. Run ahaantii waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaabo yaryar oo adduunyada markaad joogto, waxyaabo yaryar runtii adi aad sahalsanayso, laakiin macno weyn ku fadhiya markii loo fiiriyo ka damiir ahaan, ka dadnimo ahaan iyo weliba xataa garasho ahaan. Horta guys, aad ogtihiin qof walba adduunyadan ku nool wuxuu maraa in ku filan oo imtixaan. Qofka dunida ugu lacagta badan, ugu bilyaneersan, kan ugu faqiirsan ee xataa aanan awoodin halka waqti inuu cuntada helo, qof walba haba u yaraadaane imtixaankii Alle u qadaray wuu maraya. Waxaad aragtaan dad badan oo social media ku jiro, aad daabataan ayagoo qoslaayo, faraxsan, laakiin adi ma ogaan kartid qofka noloshiisa waxaa ka dambeeya. Noloshiisa markuu kaamirada ka kaco ma ogaan kartid. Dad baan dhiirigelinaa, yani horumarka ku taageernaa, subscribe aan channelada u saarnaa, waa dhiirigelinaa, like aan saarnaa. Runtiina waa wax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin mid isweydiinta mudana waxay tahay, annaga ma isweydiinaa kuwa aan dhiirigelinno markii laga soo reebo ma jiraan kuwa kuwaani ka mudan dhiirigelinta aan kuwaan dhiirigelinayno, haddana aan naga haysanin oo aan nagala kulmin dhiirigelintii ay u baahnaayeen? Inkastoo qofka calafkiisa uu mar walba helayo, wuxuu Ilaahay u qadarana uu helayo, haddana waxa waaye qofka haddii uusan ahayn qof garan kara inuu walaalkiisa muslimka ah ama walaalkiisa Soomaaliyeed u gargaaro, qof hadduusan ahayn runtii garan kara, wax badanna ma garan karo. Horta dadnimada markaan ka sheekeyno waa xayaatada lagu nool yahay, lagu sheegayo waa dadnimada. Maalintii aad iska weyso adiga shakhsiyadaada iyo nafsad ahaantaada, naxariista, bani aadamnimada, damqashada, damiirka way kuu dhamaatay. Maalintaas waxaa tahay laa xay walaa mowt, mana aadan dhimanin mana aadan noolid. Haddii laakiin aad tahay qof markuu arko qof dhiban u naxaya, u damqanaya, u naxariisanaya, dadka wanaajinaya, niyad wanaagsan, aanan cuqdad aqoonin, iska qalbi fiican, qof walboo socdo intuu dhaamo yani ugu gargaarayo, haddii aad tahay weli iimaankaagii aad nool, gacmaha kor u haatay, waxaad tirahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaan ku keenay horta guys, idinku kuwa ani igu xirnaan ka hadlayahay, horta waxaan idinkaga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow maanta meesha ani aan taaganahay ka Xasan ahaan inaad idinkii keenteen. Shirkadan Soy Filmsna dadkii dhiirageliyey waa 230,000 ruux yani igu xiran iyo kuwo kaloo daawada, laakiin aan subscribe aanan saarin channelka. Runta markaa idiin sheegana, fiidiyogan sababta aan u duubayo wax kalamaan kalsooniya idinku qabo. Ani horta qof waxaa ahay Ilaahay subxaana watacaala na kaga mahad celinayaa inuu abuuristeydii uu i abuuray ay naqatay mid qayb ka naqatay in uu Ilaahay iga dhigay qof jecel qof walba inuu wax la qabto, qof walba inuu wax la qabto, u gargaaro, yacni la naxariisto, la ooyo, kii qoslayna la qoslo. Horta taas Ilaahay uga mahad celinaa. Sababtu waxay tahay waa arrin lagu farxo. Dadaa qalbigii madoowaaday, dadaa dadnimadii ka tagay, dadaa naxariistii hilmaamay, dadaa damqashadii ka tagay. Horta haddaa aragtid inaad qof ka naxaysid oo weli naxariis kugu dambeyso, ogow iimaankaaga weli joogo. Muhiimadda marka waxaa jiro wiil la yihahda Canshuur. Runtii waa wiil lixaadkiisu aan dhamaystirnay, waa wiil indhala, waa wiil camool ah, waa wiil lixaadkii ugu muhiimsanaa qofka bini aadanka uu ku meel maro, yani lagu imtixaamay in markaa laga qaado. Waxba ma arka, laakiin hadiyad kaloo Ilaahay siiyey oo ah dareen, inuu dareen wax ku garto, dareen wax ku dhaqaajiyo, dareen dantiisa dadka ugu gudbiyo, dareen uu dadka ku fahmo, dareenna markaa baahidiisa uu ku tilmaamo. Wiilkaas maraan kulannay, muuqaalan la duubay, muuqaalkii memory fara badan ee shirkadda isticmaalayso ku dhex lumay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la helay, alxamdulilah. Waan soo geli doonaa. Waxaan kasoo sameeyey sida uu u nool yahay, tusaale ahaan mobilka sida uu isticmaalaa. Hadduu ila chat garayna, haddaa hadda u qoro "Assalaamu calaykum Canshuur", gurigiisuu joogaa, "Wacalaykum asalaam ustaadi" uu soo dhahaa. Waa la yaab marka aniga sidee igula hadli jirtaan dhahay. Wuu itusay mobilka qaabka uu isticmaalo, voice over waxyaaba la jiro ay ugu talagaleen dadka shirkadaha soo saara mobeelada, dadkaas oo kale inay isticmaalaan. Qofka markuu indhaha beelo ama uu indho laayahay, ma ku raacsantiin inuu niyad jabo oo nolosha iskaga dhaco oo guri jiifto oo dhaho halay hogaamiyo, waxa lee la qabto, waxa laysiiyo? Mise waxaa ku raacsan tihiin in uu Ilaahay inta tala saarto, sida dadka indhaha le u shaqaysto, sida dadka indhaha le uu yani nolosha yani wax uga qabsado? Mise waxaad leedihiin ruwaab indha laayahay, muxuu isku dhibaya, hanaga seexdo? Horta taas hore idinkugu sheegay, qofkii iimaan leh sida wanaagsan uu fiirin doono. Guys, warka waxba yaan ku daali. Waxaan 100 jeer Canshuur ka raaligelinayaa cod oo igugu soo duubay WhatsAppkayga hore oo aniga markaa aan badashay, maadaama jaamkii iska batay.
Yaan hadda arkay, wuxuuna ii soo duubay WhatsAppkaasi ciidii soonfurka saad u taqaanaan ama ciidulfidriga ayuu iisoo duubay. Runtii aniguna ma aanan arkin, Ilaahay baa igu ogaa. Haddaan codkaas maqlay, bal wiilkan codkiisa ila dhegeysta.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad Xasan, aada kuu salaamay. Maalmahan Ramadaanka iyo howlihiisa baa lagu kala mashquulay, adigana kuma arkin, anigana markaas kuma soo raadin. Ustaad, aada kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kula caam waanta bakheer. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad kuu gaarsiiyo. Taas markii laga soo tago, ustaad, saa ogeed waxaa waaye waxaan waday YouTube, YouTube-kana kuley weli waan wadaa oo maanan ka tegin, laakiin mararka qaar waxaa jirta daruuf kugu qasbaysa. Haddii waxa aad rabtay ee aad weysid, in daruuf kugu qasabta inaad isaga harto. Sidaas awgeed, ustaado, ogahay nin naxariis badan inaad tahay, nin dadka inuu caawiyo aad u jecel tahay. Marka waxaa rabaa, ustaado, inaa YouTube-kan ila kicisid ilaa 20K oo gaarayo oo maaragtay ila kicisid. Aan jeclaan lahay haddii ay markaas garab ay sii kartid. Markaasi waxaa waaye, ustaadow, nin amaal galay waxaa la yiraahdaa waa nin beer abuurtay. Amaalkaaga kolley Ilaahay unbaa gudi kara, laakiin ana waxaan isku dayi lahay inaan ilaa weligay dee meel waliba kaa xuso. Waxaan rabaa marka, ustaadow, inaa maaragtay nin garab istaagto. Haddii codkayga aa dhegeysto, ustaad, insha Allah jawaab iga farxiso, insha Allah inaan ka heli doono waan ogahay, laakiin 100% waxaan kaa rajeyn doonaa haddii codkan kusoo gaaro inaa maaragtay wax ila qaban doonto. Aad iyo aadaana kaaga mahad celinaa. Waan ogaa ninka qalbi wanaagsan inuusan jirin. So ustaad Xasan, ninku waa canshuur hadda nin ragana waxa waaye maalintuu dhiban yahay waa la garab istaagaa. Aniguna maaragtay garab haddaanan kuu ogeyn inaad siin kuma soo raadsadeen, laakiin waxaan ogahay inaad garab siinaysid. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Codkayga insha Allah inaad kasoo jawaabi doontid waa rajeyn doonaa. Waana mahadsantahay, ustaad.
Waa maqasheen. Ani maxaan u qaban karaa marka? Su-aal waayo. Aniga maxaa u qaban karaa wiilkan indhaha la qofka uu baryayo, wax ka codsanayo? Ani maahan bas, ani hal subscribe aan u awoodaa. Dadka oo ninkan wax u sheegaya idinka waayo. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay haddii aan inta soo fariisto dad badan inay igu xiran yihiin, loo danaanin doono, la niyadda loo dhisi doono, isagoo indhala markaa loo muujin doono inuu wax qabsan karo sida dadka indhaha leh. Ani ma awooday inaan wax u qabto. Aniba idinka wax ii qabteen. Ani ma anaa wax qabsaday? Waxba ma qabsan. Idinka waxay soo qabteen, meeshaan idinka ay keenay. Ahamshi asxaabta, waxaa idinka codsanaa qof walba oo damiirkiisa weli joogo oo bani'aadanimada ku dambeyso, wiilkaas hala dhiirigeliyo. Linkiga hoosta soo dhigaya hala dhiirigeliyo, subscribe ha loo saaro. Anagoo dhan uu naga mudan yahay, annaga oo dhan uu naga mudan yahay, because wuu niyajabaa haddii kale. Adduunyadan waxaa ugu xun qofka bini'aadanka ee dhalinyarada ah marka uu dareemayo inuusan lixaadkiisa dhammaystirnayn, haddana uu dadnimo intuu iska raadiyey, uu Ilaahay intuu ku kalsoonaaday dhaqaaq sameeyey, sida dhalinyarada asaagiisa uu rabo inuu harin wax qabta rabo. War haw, war mugdi wax ma ku qaban kartaa? Iftiinkii wax ku qaban la'anahay qaarkoodii, waxyaaba qaar aan iftiinka wax ku qaban la'anahay. Qofaa wuxuu ku dhiiranayaa mugdiga inuu wax ku qabto. Muxuu u baahan yahay marka qofkaas? Isha guys, ama subscribe wax u taro ama yuusan u tarin, taas ha ku fikirin, laakiin subscribe wuxuu wax ka bedelayaa asaga dhiirigelintiisa, wax ka bedela oo keliya. At least markuu maanta arko videogan inta soo dhigay, at least ay asaga channelkiisa ay ku biiraan 10,000, 20,000, wuxuu fahmaa inuu wax qaban karo. Intaas waa muhiimadda aan kala golleyna, laakiin muhiimadeeda maa inuu YouTube lacag ka sameynayo, inuu wax u tarayo maa muhiimadda. Muhiimaddu waxay tahay inuu niyad ahaan fahmi karo social media gashay, waxbaad ka qabatay, wax kaloo dunida ku saabsan haddaa wax aa samaysan waxbaa ka qaban kartaa. Anyway asxaabta, I hope linkiga hoos yaala inaad aado haddii damiir oo jiro. Idinka cashuura idinka dhex baxa. Guys, love you so much, I love you so much.